Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, war deg deg ah, qaracan leh, naxdin leh, murugo leh, aan la daawan karin ayaan halkan idinkula wadaagi rabaa. Fadlan intaanan guud ahaan muuqaalka u gudagelin, daadaadu hadday ka yartahay da'da 18 jirka, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan kuma quseeyo, fadlan ha daawan, iska daa. Fadlan haddii aad tahay hooyo uur leh, adigoo u daninaya caafimaadka ubadka calooshaada ku jiro iyo weliba caafimaadkaaga, muuqaalkan maanta adiga kuma quseeyo. Fadlan like garee, share garee, iska bax. Haddii aad tahay aabbo amba hooyo xanuunada qaar qabo sida sokorta, dhiigkarka, bareesharka, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan adiga kuma quseeyo, adigoo aada u mahadsan like garee, share garee, iska bax. Dalkan Kenya waxaa ka bilowday mashruuc khatar u ah aadanaha inay kusii noolaadaan. Qof walbo ayaa la dilayaa. Inta dhac ee aan halkan idinkula wadaagayna guud ahaan dumar kaliya ayuu ku kooban yahay. Kiisaska 99% ee ka dhacaya dalkan Kenya ee sida arxandarada loogu dilayana waa gabar. Haddana gabar kaloo Soomaaliyeed ayaa magaalada Gaarisa lagu dilay. Mashruucan kaliya kama shaqeynaya Nairobi ee gobolada dalka Kenya dhan ayuu gaaray. Muuqaal halis ah ayaa lala soo wadaagay gabar Soomaaliyeed oo si arxandarro ah loo dilay. Gabadha halkaas baangad ayaa loogu dhuftay, halkaas way dilaacsan tahay. Inta kaamirada sawirka ay qabato un waay, intaas way dilaacsan tahay. Waa sawirka halkan aad ka garan doonto. Gabadhan waa la kufsaday, si arxandarraana waa loo dilay. Gabadhan hadda waxay taallaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Gaarisa. Xog ku saabsan muuqaalkaas ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Halkan dhacdo kaloo naxdin leh ayaa mar mar kusoo xigto kasoo baxaysa Nairobi. Waxaan oo lafaha aad arkaysa hamooday inay yihiin lafo xoolaad, waa lafa dad bini aadan ah. Madax ayaa ku jiro. Haddana qofkan da'diisa waxaa lagu sheegay inuu ka yirahay da'da 25 jirka. Hilibkii oo dhan waa laga siibay. Waxaad mooday hilibkaas in la tuuray. Halka la geeyey iyo waxa lagu sameynaya xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ay sataa booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanteeda kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhahanteeda kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo marxiga. Laylehe magaaladan Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya waxaa ka bilowday mashruuc lagu gabagabeynayay dadkii noolaa oo dhan. Gaar ahaan waxaa la bartilmaameedsanayaa kii dumar ahaa. Haddaba sidaan wada ogsoonnahay, 90kii maalmood ee ugu dambeysay dalkan Kenya waxaa si arxandarro ah, silic iyo saxariir ah, siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada tan Nairobi dumar, weliba qaarkood cadcad loo jarjaray, ay ku jireen Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiyey hooye Weris iyo labadeeda gabdhood. Maalin walba kiis cusub ayaa imaanaya. Maanta ay ahayd markii layla wadaagay muuqaal ay gebi ahaanba horta mamnuuc tahay inaan halkaa idinkula wadaago. Xaqiiqdii qof damiir damqada leh muuqaalkaas inuu daawaday ku adag tahay. Waa gabar Kenyaan ah, muddo dhowr iyo toban maalmood ahna laga baadigoobay guud ahaan baraha bulshada. Waa gabar da'deed ahayd 18 jir. Muuqaalkaas xataa qofka i tusay waxaa iri waa mahadsan tahay, muuqaalkan xataa qof kale ha tusin, waayo waa muuqaal halis gelin kara qof kasta oo xataa caafimaad qabo. Si arxan darro ah ayaa loo dilaya gabadhii, weliba qaylada cabaadka ka yeerayna ma malaysan kartid. Sidaas xitaa afku way ka xiran tahay. Gabadhan in muddaa la baadigoobayay, waa la waayay. Rag iyo dumar ay ku midaysan halkaas ayaana wada dilaya. Waxay wataan midiyo, dhabarka ayay ka gelinayaan, bash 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 bash. Gabadhii ma fakan karto, waa xirxiran tahay. Haddana waxay isku dayeysaa inay xabadka ku baxsato. Dhiigga duudkeedii oo idil ayuu qariyay. Kaaga darane nin kale ayaa hortaagan oo qoorta ayuu inta midi ka saaray, sida xoolihii kale ayuu qoorta ka jaraya ilaa madaxii uu ka siibo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Xaaladan waa mid aana hore looga arkin guud ahaan dalka Kenya. Waa xaalad khatar ah.
Halkan waxaa kaaga muuqata maanta mashruuc inuu ka jiro. Xaaladda kaliya kuma sina magaalada tan Nairobi ee gobolada dalka Kenya dhan ayay ka siman tahay. Haddii 90 maalmood lagu diro dumar gaaraya 97, xaaladdu mid dhow ma ahan, waa mashruuc ayaa la dhihi karaa. Muuqaal deg deg ah hadda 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 lala soo wadaagay. Muuqaalkan waxaa iisoo diray qaar ka mid ah saaxiibada inagu xiran. Sawirka gabadha Soomaaliyeed ee halkaa idinkaga muuqata ee sida arxandarrada loo dilayne waxay ka dhacday magaalada Gaarisa. Gabadhan dhaawacyadeeda ayaaba idiin muuqdo, ka hadal ma leh. Halkaas baangad ayaa looga jaray gacanta, halkaas way dilaacsan tahay. Waa inta sawirka uu qabtay, inta kale Ilaah baa og. Gabadha waa la kufsada horta, markii la kufsadayna si arxandaraa loo dilay. Gabadhan dadkeedii waa la aqoonsan waayey. Waxaa la sheegay inay ku jirto mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Gaarisa. Waxaa la baadigoobayaa ehelkeeda iyo dadkeeda. Wararku qaar waxay sheegayaan qofka tacadigaas u geystay ee sida arxandarrada intuu kufsaday sidaasi gabadha Soomaalida u dilayna inuu yahay nin Kenyaan ah, laakiin wararku weli kuma cadda. Laakiin qofka muuqaalka ila soo wadaagay ayaa intaas halkaa ka soo maqlay ilana soo wadaagay. Laakiin gabadha waxaa la sheegay in kufsi loo geystay, si arxandaraa loo dilay. Kolley wixii warar dheerada kasoo baxana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin xaaladda waa kasii daranayba, ka daranay way dhaaftayba. Xaaladdu waa mid halis ah, qof walba inuu hooskiisa ka carara ayay maraysaa. Tan kale, dhibaatada cidda kuu geysanayso, sokeeyahaaga iyo xigaalkaaga iyo cadowgaaga midnama kala taqaanid. Waayo qofka mar hadduu dhinto waa dhintay, wax uu sheegayay iyo cid dhibaato u geysatay lama oga. Qofka mar hadduu dhintana lagama yaabo inuu afkiisa kala qaado. Qof walba muuqaalkan daawanaya waa inuu aada u dadaalaa. Magaalada way xumaatay xaqiiqa. Haddaba muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay lafaha halkan kaaga muuqdo hilibkii waa laga bixiyey. Hamoodin lafa xooleed ee waa lafa dadeed oo hilibkii laga siibay. Lafihiina halkan ayaa la isaga tuuray, madaxa lafihii oo dhammaystiran. Haddaba ilkahan idiin muuqday iyo madaxan markii ilkaha la tiriyey waxay muujinaysaa layidhi qofka sidaan loo dilay ee lafihiisa halkaan lagu daadiyene inuu ka yaryahay da'da 25-ka sano. Halkan kuma cadda rag iyo dumar wuxuu noqon karo, ilaa madax madax uun waay. Maqaarkii xataa madaxii laftii waa laga siibay, ilkihii oo keliya ayaa lasoo reebay. Haddaba ma is weydiisay hilibka dadkan ee maqaarka inta laga siibay, hilibkii laga bixiyey, lafaha halkaas lagu tuuray, halka hilibka la geeyey? Aniga ayaa xogtaas idiin sheegayo. Waxaa la soo ogaaday hilibkaas in la gado. Qaab noocee ayaa loo gadaa? Waxaa la geenaa bujeeriyada hilib geelka, ariga lagu gado? Maya. Adigu haddii aad Nairobi ku nooshahay, ma aragtay ragga Kenyaanka ah ee bannaanada miisaska ku leh ee hilibka ku shiila, mindhicirada xaarka ku jiro, saxarada ku jirto ee dubaan? Ma aragtay ee urkooda xataa aadan u adkeysan karin markaa agagaarkooda marayso? Haddaba hilibkaas dadka sidaas loo jarjaray ee lafaha laga siibay ee lafihii layska tuuray, hilibkaas waxaa lasoo ogaaday in lagu shiilo bannaanada. Hilibka dadka waxaa la yidhi wax ka macaan ma lahan, Ilaahayna ma dhadhansiiye. Haddana hilibka waxaa la sheegay in halkaasi ay ku gadaan dadka bannaanada ku gada hilibka, weliba ku shiila. Kenyaanka cuna kulley, Soomaali cunaysa waa maqlay, laakiin aniga weli ma arkin. Calooshii oo saxaradii ka buuxdo, mindhicirkii ayay dubaan. Xataa markaa agtooda marayso, urkooda iyo qarmuunka kasoo baxayo marka la shiilayo wuu ku dhibayaa. Laakiin waxaa lasoo ogaadayba dadkaas hilibkoodaba inuu macaan yaho, dadba ay ka ganacsi tagaan. Dad ayaa soo habeenayo, hilibka ayay keenayaan, dadkaana way kasii shaqeeyaan. Waaba barnaamij soo baxayba. Haddaba waxaa la sheegay in diika lagu qabtay mar ilmaha yar ee dhiciska ah ee isbitaalada ku dhashay. Kenyaanka inta badan haddii isbitaalka ku dhashaan, kuwa gaaladan ka hadlaya, ee ilmahooda halkaas inta ku dhalaan ay ku saqiiraan oo kale, waa ay ka tagaan. Waayo duugistaas iyo qarashaadka galaya ayay ka cararaan, isbitaalka ayay uga dhuumanayaan. Rag marka waxaa soo baxa isbitaaladaasi ka qooleystaba, waxyaabaha dhiciska iyo ilmaha dhinta iyo ayay qaataan, waaba dhaylaba. Halkaas ayaa lagu dubaya inta maqaarka laga bixiyo, madaxii la tuuro. Hadda diika ayaa lagu qabta ayaa layiri mar Ilmihii yaraa oo bac lagu wado oo la rabo halkaas in dadkii loogu dubo. Meel kasta ayay ka dhici kartaa. Haddaynu nahay Muslim, cunuga xataa nooga saqiira isbitaalka, hooyada markay dhalayso cunuga halkaas ku dhinta xataa waynu soo qaadanaa, waynu asturanaa, laakiin ayaga way ka dhuumanayaan. Isbitaaladooda qaarkood waa free, qaarkood ilmaha waa laga dilaa, qaarkood waa laga xadaa, wax kasta ayaa dhici kara. Fadlan adiga waxaa lagaga baahan yahay inaad taxadar dheeraada muujiso. Meeshaan mashruuc ayaa ka bilowday, intaan ka badanne runtii lama yaqaan wixii dhici doono, ninba maalintiisa ayay ku imaan kartaa. Fadlan Ilaahay hanaga xijaabo, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Xaaladda aad bay u qasan tahay, aad bay u qasan tahay. Ha la dadaalo, Ilaahay hanala garab galo, ha leys ilaaliyo, Ilaahay hana ilaaliyay. Waad ku mahadsantiin. Fadlan muuqaalkan u share garee guud ahaan ehelkaaga, qaraabadaada. War dhalinyarada habeenkii lugeynayso, war gabdhaha shukaansiga iyo habeenka maqaayada inta aadow, war gabdhahan inta baxa meelaha shiishada kusoo cabaayo, kadibna taxi fare soo qaadana, inta isleeyihin wiil dhalinyaro walaalkaa Soomaalida ku arkin adoo shiishad soo cabay, ugooy nin kale Kenyaana soo qaado. Wallaahi hilibkaaga banaanada lagu dubanaa, banaanada aa lagu dubanaa. Meelaha Kilimani meelo badanoo waxaa jirta mashruuc oo hadda ka furmayba, oo mid ka mid a kuwa oo kaanjooga madax u ahna oo muuqaalo kasoo duuba uu leeyahay 5 saac wixii ka dambeeya club Soomaali leedahay, mid Kenyaan leedahay, maqaayado iyo gebi ahaanbu waa in la xiraa. Ninkaas waan ku taageersanaa xaqiiqdii. Gabar walbo oo Kilimani aada, baashaal shiishta cabow aada, sawiro adoo inta lagu jarjaray hilibkaaga la shiilanayo. War Ilaahay ka cabsada, dantiina ilaashada. War adoo Ilaahay gafkeena iyo geeridiina ma Kulmiye, adoo balaayay fisqi ku jiro iyo nafta si xun kaaga bixin oo wadada lagu gelin oon lagu jarjaran. Ninkan dahabkeerad wadato, taleefonka iPhone 16, 15, 14, 13 aad wadato ayuu damcayaa. Naftaada wallaahi inaysan waxba la ahayn. Hilibka la shiila asaaba laba lacag helayaba. Taleefonkana uu kaa qaadanaa, dahabka uu kaa qaadanaa, lacagtana uu kaa qaadanaa. Maxaa sii dheer? Hilibkaagana beecgeen suuqu geynaano, asaa la dubanaa. Ilaahay naga xijaabo. Aroosyada ha layska dhaafo intay xaalka xaal meel u dhacayo. War dadka iska aroosaya xataa waxaan dhihi lahaa arooskiina dib u dhigta, la laabta. Haddii kale sheekada tartiib u dhammaysta, duceysta, iska dhaafo aroos la booda iyo waxaas iska daaya. Xaaladda dadka halkaas kasoo qaybgalaya halis ayaad geli kartiin. War arooska xaaladda intay dib udhigay dhacaysa xataa dib inooga dhiga. Waa mahadsantiin saaxiibayaal. Hadday sitaa boqoshadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhaanta ka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan, channelka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like gareysaan, share-ta noogu dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkana mid lamid intaa kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale ayaan idinku soo laabtay. Warar dheeraad ah isla waqti xaadirkan ayaa wuxuu ka soo kordhay gabadhii muuqaalkeeda aan idinla wadaagayay ee la sheegay in Gaarisa lagu kufsaday, ee la sheegay baangada ninkii inuu la dhacay. Haddana war dheeraad ayaa kasoo kordhay. Gabadha waxaa lee horta ma dhimanin, alxamdulilah, isbitaal ayay ku jirtaa, way miir daboolantay, waa ay suuxday. Ninka inuu kufsaday in kale lama yaqaano, laakiin waxaa la xaqiijiyey ninka falkaasi foosha xun kula kacay inuu yahay nin Kenyaan ah. Fadlan muuqaalkan la wadaaga guud ahaan bulshada Soomaaliyeed si loo helo waalidiinteeda. Bal waa kan cod uu ina soo gaarsiiyey mid ka mid ah saaxiibada inagu xiran iyo gabadhan oo ka warbixinaysa, weliba baadigoobaysa gabadha ehelkeeda. Gabadh isbitaal Gaaris ku yaala ayay ku jirtaa liirihii. Bal waa kan codkeedana aayar aan u dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, please, qofkii gabadhaas aqaano, meel luuq oo Buulsagaara dhexdeeda aa lagu qabsaday. Nin adoon baa baangad ku dhuftay, telefoonna uu ka qaaday, inuu kufsadana wuu rabay gabadha. Hadda ayadoo xaaladeeda oo yacni critical condition ku jirto oo dhiig ka socdaa isbitaalka weyn la geeyey. Qofkii aqaano mise qofkii garanaya, please, waalidiinteeda mise dadkeeda ha loo sheego.
Wixii warar dheeraada kasoo kordha saaxiibayaal, muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Gabadhan waxaan u rajeynaynaa caafimaad iyo ehelkeeda in si deg deg ah ay u hesho. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan mid lamid ah mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.